Dalkan waxaan rabnaa siyaasaddiisa in aanay qof ku xirnaanin. Hadal hadda ka hor aan iriyo la qalluuciyaa jiro, saakana qof aan ahay, caawana qof aan ahay. Macnaheeda waxaan ka wada waxay tahay, waay oo qof mustaqbalkaaga dhan maxaa qof ugu xiray? Qof hebel nin la yidhaha maxaa ugu xiray? Hebel mashiin ma aha oo markaad rabtana daaraysa, markaad rabtana daminaysa ma aha. Maya, hebel waa bini aadan, waa run, weli waa ku adkaay, waa run. Qofku joogta ma aha, duruuftou marba ku xeer yahay, mar walba duruufta uu ku dhex nool yahay, ku dhex jiro, uu ku dabeecad yahay. Laakiin qof oo taaganoo muxuu ahay aanan kulayl iyo qabow iyo xanaaq iyo cabsi iyo maxaan ku yidhaha waxba aan lahayn ee saas usoo taagan ma jiro. Marka mustaqbalkaaga qofka saas ah oo saakana xagga joogo, galabtana xagga jira, berrina maasha sanadka dambena xagga jiro, mustaqbalkaaga ku xiran. Mustaqbalkaaga waa wax waxaad rabtaa 20 sano, 30 sano kabacdi seed ahaanay inaad og tahaad rabtaa. Hataa maku institution mabaadi leh oo qawaaniin leh oo ay qoran yihiin oo structure la yaqaano, go'aanka lagu gaaro leh, kaasaad mustaqbalkaaga ka mid dhigi kartaa, ku xiri kartaa. Siyaasad qofaysan, qof 30kii sano soo dhaafnay siyaasadda haddaan tandiimi lahayn oo institution ka dhigi lahayn, waxaan 100% waxaan hubaa meeshaan joogna maanta ma joogi lahayn. Waxa maanta aan ka doodaynana kama doodi lahayn, wax kale aan ka doodi lahayn. Environmentga see loo ilaaliyaa iyo muxuu ahay shaqayarida, shaqa la'aanta sidee loo yareeyaa iyo faqriga see dadka looga saaraa iyo maxaa waxaasaan ka doodi lahayn. Maanta meesha aan ka doodaynahay, caliyaa soo hullaabanoo balaayo la soo socda oo adduunyaa dumi rabto oo waa la kala jabaya, waa la kala cararaya. Duruufii aan soo marnay kuwa ku xun nooma dhinna, Ilaahayna nooma keena, laakiin noomaba dhinnaba, waana kala tegi weyne. Duruufahaas dhibka badanna ee dagaalka madaafiic magaaladan Muqdishoaan soo dhex taagnaayay 120 habeen oo isku xigaahi, saacad ay madfac laadahay aanu jirin. Every hour intaasoo madfac ay ka dhacayso yaan soo dhex joognay, maanaan kala tegin, ma kala muxuu ahaaye, ma noqonin dadaan muxuu ahay waxaysan, waa isku soo noqonnay. Haddaan dalka ka qaxnay ee London aan tagnay, annagoo reer ahaan dalka dhexdiisa isugu dilaynay, markaan London tagnay hal meelaan wada degnay, lacagaa inta isku darsanaan hal masaajid wada dhisannay, hal dugsi qur-aanaan ilmaha wada geysanay. Magaalo kastoon tagnay se suuq gaar ahaan yeelannay. Nairobi tag, Isliyaad ku arkay. Minneapolis, Minnesota haddaad tagtid, waxaad ku arkay moolal iyo dukaamo isku yaallo, hal meel ku yaallo oo maxaa ahay Soomaalida ay degan tahay. Ma kala tegayno, lianna waa xikmaddii ahayday, waxaan berigoynin biyana mayrin ayaa isugu keen xiran. Ma kala go'i karno, ma kala tegi karno. Yaan laydinku cabsi gelinin waa la kala go'aa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, doomsday, yowmulqiyaamaha ayaan hortiina la keenin. Maalinta Ilaahay keenay imaanaya yowmulqiyaamaha. Laakiin cirkii inuu soo dumay, dhulkii dumay, la burburay, la kala tegey, la kala waxeeyey, ma dhacayso.